Galbashada adduunyada galabtii timaadaba qof gobaabaxayo, geeri baan la seegayn. Godka lagu janneeyey guulaheenna weyn baan gargaarkaaga barinee, geeridaada maqalkeed gibilkay xanuunee.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkayga hadduu kusoo gaadhay, subscribe iyo like taba noo saara, aad baad umahadsantihiin. Maanta waxaa baraha bulshada lasoo dhigay Mrs Xiis oo weliba ama Xiis oo baraha bulshada aad ay dadku ugu soo wada dhigayeen iyadoo weliba dhimatay. Haddaba innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatulmowt ayaan leeyahay. Dad badan ayaa muuqaala soo dhigayay iyadoo weliba gabadhan ay haddaba gabadhan waxyaabaha ku dhacay aadkayga yaabiyey ayaa ah in gabadhan ay hooyadeed iyo aabaheed ay kala tegeen, hooyadeed ay dhimatay, aabaheedna uu dayacay, ehelka iyada la dhashayna ay dayaceen oo weliba ay u galeen si xun, iyadoo weliba ninkii uu guursadayna dayacay. Gabadhaas dhibaatooyinka ku dhacay oo dhanba fiidiyogan hortayla daawo.
Rajo la caawiyo.
Waa rajo, waa aabaheedna weliba lama joogo.
Walaal, inantu Hibaaq Shaarcase waa walaalo, waa tashalee. Inanta waa la guursaday, laakiin ninka beri hore kala tegeen, hooyada male. Iyadoo yarbaa hooyadeed laga qariyay, eedadeedaa gumaysan jirtay, hooyadna way dhimatay, aabaheedna daryeel muu siin, walaalada la dhalatna daryeel may siin, laakiin inantu caruur male.
Walaa waxay ku tiri wax iyadoo laban maqlay carruur la midh yar baan haystaa mise laba waxaan kaasa.
Wiil bay hal wiil bay leedahay, hal wiil bay leedahay, hal wiil.
Waa Macquul hadda hadday wiilku waa macquul, waa macquul taas.
Aqalkii hore waa ku jira bay ku tiri berigii hore ilmaha yar weliba reerahay u dhiiban jirto, meelahaas waxay kasoo soo shaqaysan jireen. Hadda anigu maalin ay wareysanaysa waan ku tusi doonaa, bal waan soo dhigma doonaa ee maalin ay
Waxay tiri horumar waan gaari kari waayay bay tiri, horumar kastoon islaada samaysan reerkayga madaxa iga taagan.
Macaa wax loo qabtay.
Aniga waxaan rabnay uun hadalka waa siinaya gabdhuhu kule iyagaa su naxariis badan. Hadalka waa siinayaa horta kolley toole maadaama inantaas ay dee qofku fiiri, qofku duruuf uu yeelan karaa, ma ogtahay? Subxaan Allah, magartahay gacan Ilaahay baa lagu dhergaa. Qof baa hari gurigeennu joogaa, gurigaagu joogaa, guri kastuu jooga, qofku dhibaata wuu ku imaan kartaa, crisis buu iska dhacaa sometimes. Marka maadaama inantu aniga markii aan wada hadalay waxay ahayd before maybe almost bil iyo bar ka hor bay ahayd. Mawduuca markay ii soo bandhigtay tolkeed baan u gudbiyey, cidda jifada hoose xitaa weliba aniga iga sii xigta ka qabiil ahaan ee Habar Jeclo marka laga dego waan u gudbiyey oo reedhi waxalaale waxay ku dheheen gabadhaana waxba ma qaban karno. Nimanka ugu waaweyn ee giftariska ee cayda hablaha Habar Jeclo lacagta ku bixiya, every fucking day lacagta ku bixiya in hablaha Habar Jeclo lacaayo TikToka ku bixiya, markaan usoo bandhigaan ku uri waar 5000 aynu u uruurino ama 3000oo aynu Turkiga u dirno, way iga di waxay ku dheheen maya, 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 waxaan kaaga kalsoonahay laba libaax waan ku diro TikTok oo heer lagu caayo. Ma fahamtay?
Ma hadli karaa walaalo? Asalaamu calaykum.
Waa hadli kartaa, haa, sii daa.
Walaalo, horta qof kasta dee duruuf qofka stress baa haysan karaa, wax isaga problem family la yidhaha baa jira walaalo. Horta inaan u ducayno, Ilaahay ka rajeynana Ilaahay culayska haysta uu ka dulqaado oo Ilaahay ugu bedelo fudayd iyo nolol wanaagsan ay siday rabto u noolaato, insha Allah. Marka walaalo, horta dumara baynu nahay, hablahaas baan la hadlayaa, dumar baynu nahay, in aan isdareenno oon isfahno waa wax iska qurux badan. Qofka problem ku dhici karaa jiri kara walaalo, isagoon duruufi haysan ay haddana nolol adagoo xagga faamilkii ay jiri kartaa. Marka waxaa dhici karta noloshii faamiliga adkayd inay de ka gudbi kari weyday, waxyaabo badan ay tiri aan kaga gudbana ay suuragal u noqon weyday, soo ma? Marka maxaan ku dhahday, anu waxaan jeclaan lahaa inanta hadalkeyga sidaan u fahmay walaalo, weliba waxay raacisay anigu ma jecli in wax lay ururiyo, wax aadi ka rabaana ma jirto, laakiin barobar noocaasaba ay haystaa. Laba mid, qofkii caawin karaana uu caawin karaa, qofkii u ducayn
Aniga aniga walaal aniga ma aaminsan yahay, anaba ka hor fadhiyo la hadlay baan kuley, anaba la hadlay koo caadi la hadlay, saacad la sheekeysanayo, mawduuceeda weydiiyey, dhibaatadeeda weydiistay, anaa sunin kula hadlaya, anaa la hadlan kuley, sunin kula hadlaya, anigan ka hor fadhiya garaaco la hadlay.
Suldaano, suldaano, midaan kugu darsanaya walaal, waxaa la yidhi hawl badan iyo hadal yar waxbay qabtaan. Qofka bini'aadankaana waxaa jirta wax laga yaaba imika inta ay kasoo hadashay soo bandhigatay een anigu maqlayna maahaane.
Xasan oo hoos baan fadhiya.
Gudaheeda in wax ka badan ay ku jiraan.
Maagda soo qaba, Maagda anu hoos baan
Walahi inantaasaan aaminsana walaalo.
Waa walaal dareemayso. Ma fahantay?
Qofku
Inantani hore social media waa uga hadashay. In yar Walaal, in yar habboonay, in yar inanta social media hore way uga hadashay oo waa la waraystay.
Haye Khadra, haye.
Markaasna erey fariintan ay soo dhigtay imika may soo dhigin, laakiin maanta aniga fariinta ay soo dhigtay, wallaahi wabilaahi watullaahi, walaa waan dareemayaa. Haddii xataa aanan u awoodin anigu wax u qabto, duco intan afkeena haysano, inantaa ciddii wax ku tari karta caawinaysaan ha caawiso, ama suldaano meel walba walaal u gal. Hadalka wanaagsan waa sadaqada.
Walaalo, taas baan kula aaminsanay. Qofkii wax u qaban karaa wuu u qaban karaa, qofkii kalena walaalo duco inaan u ducayno, Ilaahay culayska saaran au ka dulqaado oo Ilaahay fudeed
Soo qabso soo qabso iyo iyo Qamar soo qabso. Ma aniga hadda halkan waxaan usoo furayba horta iyadaan ballansanayn inay timaado rabtay. Hadday hadda iman yar kadib waa inoo imanaysaa. Ayadaan rabnay inaynu halkan ay fadhiisato, kamarada furato, ay mawduuca ka hadasho, sababtoo ah annagu waan wada hadalnay.
Wallaahi walaalo, Ilaahay idankii waxaan u weydiinaynaa horta waa sida inantaasi sheegtay, qofkaana horta qofkii caawin karana waanu dee waa walaasheena, waan caawin karnaa. Qofkii kalena ducada ayaa wax kasta ka muhiimsan. Inaan u ducayno, Ilaahay waxay dareemaysaa oo ka dulqaado, uu fudayd ugu bedelo, Ilaahay idamkiisa.
Halkay ka cabanayso Ilaahay inuu fudeyd ugu bedelo.
Halkay ka caabanaysana Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo, siday rabtana ay nolosha ay u noqoto ayaan Ilaahay u baryanaa walaalo.
Waxay Qofka maanta hooya aan haysan baa dareemi kara dhib.
Ilaa al'aan ma hayo anigu hal qof oo yidhi waa inantaa waynu caawinaynaa oo si fiican baa loo caawinaya, ma hayo.
Walaa horta aniguna mid idinku darsado, kolley Soomaali way gacmo badan tahay, 10 qof iyo 50 qof iyo 5 qof.
Waxa weeyaan.
Laakiin wax kasta ducada ka muhiimsan.
Walaal, In yar yara sii aniga hadal.
Kala gala, kala gala, dhegeysta, dhegeysta, kala gala.
In yar aniga hadalka yara siiya. Horta dadku qof walba uu duruufeysan yahay, laakiin waa la isdhaadhaamaa. Caawo hadday inantaas codsatay inayn caawino, waynu caawin karnaa. Qof walba wuxuu awoodo hadduu siiyo, alxamdulilah. Marka aynu caawino, iskuna daya inaynu dhammaanteen wada caawino.
Waaba dhan tahay, waaba dhan tahay, waaba intaa.
Walaalo, diyaar weeye taas.
Waynu caawinaynaa, waynu caawinaynaa. Ana waxaan ku ballan qaaday, insha Allah, waxaan ku ballan qaaday halkan inaan keeno.
Ilaahay nala garab galo walaalo, waan caawinanaa, waanan garab istaagaynaa intay garab istaagi nooga baahan tahay insha
Absolutely.
Sida kale anigu giftiraysta ma ihi oo giftir ma diro, laakiin waxaan anigu ku caawinayo oo walow kaana aan dhalinyaro ahay, walow waxaan anigu ku caawinayo, lambar baad i siinaysaan, lambarkaasaa idinku dirayaa.
Giftiga ma rabno, giftiga ma rabno, giftiga ma rabno walaalo.
Okay, waa mahadsantihiin walaal.
Gifti ma rabno.
Walaalo, ma jiro qofki isticmaalaban ayaan u malaynaya TikTok waa la iska wada isticmaalaa. Marka walaalo, inankaas qol kale isoo follow gare, lambarkayga luuqa kugu soo qoray insha Allah.
Miyay waa dhan tahay. Giftiga looma baahna. Waxa weeyaan markaan iyada u yeedhno, telefoonkeedanu yeedhin doonaa, halkaasaan ku caawin doonaa, waana isu taagi doonaa insha Allah. Maaragtay anugu markaan wada hadalay, qofku fiiri, inantu wayna wanaagsan, ma waala, maskaxeeda way qabtaa, miirkeeda way qabtaa, laakiin waxay qofka fiiri markay duruuftu kaa tan badato ee qofku waxa garan kara qof duruufo soo maray, dhibaatooyin duruufo soo maray, asmada soo maray baa garan kara, ma ogtahay? Markay duruufaduhu ay kaa tan bantaan, nolosha waad yar nacaysaa, ma ogtahay? Sometimes nolosha waad nacaysaa. Marka inantan duruufo unbaa hayay. Ama markaan la hadlayna waxa ii sheegtay, si sax igu sheegtay, waxay igu tiri: "Suldaan Xasanow, inaadaan run mase been?" Run. Inaadaan waxay tiri: "Noloshaan iska nacay, dhaqaala ma haysto, meel ma aadi karo, kiradii guriga qol baa Hargeysa ka deganahay, waxba iskama bixin karo, shaqo amal ma hayo, shaqo ma hayo, daasuway nolosha waa nacayba, waaba nacayba."
Walaalo Suldaanoo, weliba aan kaa dhex galay.
Waan
Horta inantaasi inay bilaa hooyo tahay baan ayaa iyay inoo sheegtay. Horta Ilaahay hooyadeeda ha u naxariisto. Adduunkana qofku wuxuu ku tiirsadaa si kasta habluhu may si kasta suuq ugu jirto, si kasta nolol may u haysato, haddii ay bilaa hooyo tahay qofka biniaadamkii, walaal, garab weyn baa ka maqan. Horta intay hooyadooda haysato Ilaahay u daayo, intaan bilaa hooyadaana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ummadda hooyo iyo aabbo uga dhigo. Inantaa garab weyn baa ka maqan oo hooyadeeda waa waxay maanta dareemaysa weeyaan, ananu aaminsanahay.
Sax.
Kaaga daranta lamay soo korin, waa laga qariyay hooyada dhimashadeeda iyo nolosheediba.
Adduunka qof koomka ku nooloo bilaa hooyiina si kastuu u faraxsanya walaal, duruufuu dareemaya. Wallahi taas waan aaminsanahay.
Walaalo, dad badan oo bilaa hooyo ah oo nolol qurux badan ku nool, isdhegeysano, dad badan oo bilaa hooyo ah oo nolol qurux badan ku nool baa jira.
Soo qabso, soo qabso,
Gabadhan maadaama la hagraday, inagu Soomaali bay nahay, waynu caawinanaa, Ilaahayna bedel khayr qaba wuu siinayaa.